Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo ka deeriyey xaaladda dalka ka taagan, Sacuudiga oo ku dambeeyey wadnaa loo waayey geelii wiriir fadhiyey, 500 oo askari oo laga dalacsiiyey duulka bilays la yidhi, aleenkii ay ku wada xidhiidheen Cirro iyo Netanyahu oo taallo looga taagayo go'da weyn, Donald Trump oo wixii islaam ura ka duraantay kusoo biiridda Ibraahim Accord, xoolihii ugu badnaa oo laga dhoofiyey haabada Berbera, iyo weliba Maxamuud Xaashi oo sida fiinta uga qayliyey kudkiiyo ka baxay Boola. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu dihaynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeenna.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Shir ka dhacay magaalada Baariis ee dalkaasi Faransiiska, islamarkaana ay gunta ka soo toleen dalalka maalgashiga ku sameeya carre edeg, ayaa waxaa markii la iba furay halkaasi ka kacay nin ka mid ah ganacsatadii shirkaasi ka soo qayb galay. Ninkaasi ayaa ku ammaanay Sacuudiga sida ay u sameeyeen maalgashiga, taasoo ka dhigtay inuu Sacuudigu noqdo haldoorka iyo burtuurka maalgashiga carre edeg, amaba uu kaga socnaado ama kaga duwanaado dowladaha la ologa ah amaba la midka. Ninkan ayaa isla soo taagay inuu Sacuudigu haysto magaalada qaaliga ee Maka, taasoo uu dheer yahay guud ahaan begiyeweynaha intiisa kale. Sidoo kale wuxuu tibaaxay inay Maki tahay magaalada ugu booqashada badan ee ay dadka ugu badani tagaan halkii guba hal mar. Waxa uu yidhi: "Waxaan jeclaystay inaan inaguna samaysano, haddii aan nahay duulka Ilaahay ka go'ay ee gaalo la yidhi, inaynu yagleello ama dhisno 10 magaalo oo Maka oo kale ah, kuwaas oo aynu Sacuudiga ku wayiyayno amaba ku muunaynayno amaba aynu ku weynaynayno, sidoo kalena aynu kor ugu qaadayno magaca iyo milkaha bulshada Sacuudiga." Waxa uu tilmaamay in duulka gaalo la yidhi ee uskaga haysta looga baahan yahay inay xiniya isku booraan oo dadaal sameeyaan oo u hagarbaxaan sidii ay uga soo bixi lahaayeen hawshan ballaadhan ee madaxa ku keentay. Haddaba goortii arrin halkaasi heetinaya ayaa waxaa si cadho leh u soo booday boqorka dalka Sacuudiga, wiilka aan 12-ka loo kala goyn ee Maxamed ina Salmaan, kaasoo halabsaday codbaahiyihii meesha yaallay. Waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan idinka qabto meesha aad jibaaxaysaan ama aad indhala'aanta ku waddaan." Wuxuu sheegay inaanay Maka iyagu samaynin ama aanay abqaalin, balse ay tahay meel Ilaahay doortay oo uu kor u qaaday oo u weyneeyey oo aanu cidna la wadaajin waxa uu siiyey. Waxa uu sheegay inaan la malaq boodhin karin Maka oo kale, cid isku dayi kartaana aanay jirin, islamarkaana magaceeda aan meel kale loo bixin karin, waa hadday dowlad tahay, waa hadday dal tahay, waa hadday dadweyne tahay, waa hadday urur tahay, waa hadday xisbi tahay, hadday xaafad tahay, hadday qof tahay, hadday bugaanbug tahay, hadday garangar tahay, hadday beel tahay iyo weliba hadday xubin tahayba. Waxa uu shaaca ka qaaday inaan Maka meesheeda laga rari karin ama laga guurin karin ama laga gediyi karin, oo uu Ilaahay bogcadaha kale ka duway oo uu siiyey awood iyo barako aan cid kale haysanin. Kolkii majaaslayse maraya ayay golihii ka kaceen, waxaana hadalkaasi laga bixiyey cudurdaar iyo kalaabasho, maadaama oo la sheegay inaanu meesha la ekayn dabuubtii uu jeediyey ganacsadahaasi. Haddaba tallaabadan uu qaaday Boqor Salmaanka dalka Sacuudiga ayay dalal badan oo islaamihii si aad ah u soo dhoweeyeen, islamarkaana ay u sacabatumeen una jeediyeen hambalyo iyo bogaadintaag iyo mar leh, iyagoo tibaaxay inuu ina Salmaan haatan ka soo reeyey oo soo diiray oo soo toosay oo soo hambaberay oo hinqaday oo waayo arkay oo bislaaday oo waayeelay, sidoo kalena uu nin aada noqday. Isaguna guddoomiyaha golaha u badan hargaha iyo saamaha Somaliland ee guurtida, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo shalay sii sagootinayay golihiisa oo muddo kooban maqnaan doona dharaarta ciideed awgeed, ayaa sheegay inaanay jirin lacagtii hoosgeliska ahayd ee ciidaha ah lagu meydhmeydhanayey. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa tibaaxay inaanay xildhibaanada sugin oo u fadhiyin oo u faadhumaysan oo u hoogaansan oo u soo hagoogan wixii lagu soo yuubi jiray muddadii 26-ka gu ahayd ay halkaasi ka ceelhayeen hargaha iyo saamaha Somaliland. Guddoomiyaha ayaa tani u cuskaday in haatan dalkii kacay oo lacag la waayey oo meelihii lacagta lagu kaydin jiray ay qawsanayaan amase ay dalaafeen. Waxa uu ku wargeliyey inuu iminka dalkii gamashiyey oo sawaxay oo soo malhaaday oo sikaday oo sursuur galay oo aan wadaani xaab ka qaadin. Wuxuu intaa ku daray inaan gaawayaashii haatan waxba ku jirin oo galxis mooyaane aan caano laga maalin, oo waxoodu yihiin jabqis, xigis, junnayn, baajeeris, galaamis iyo waxaan dhaamin.
Waxa uu sheegay inay soo mareen waayo badan oo barwaaqo ahaa, oo badhaadhe ahaa, oo bambad ahaa, oo bashbash ahaa, oo baruur la cunaayey, oo cadiin la goosanayey, oo cad la cunaayey, oo caana la hirqanayey, oo lagu sugnaa sixin saydh, oo geeli irmaanaa, oo adhigu dhalay, oo lo'du durduur ahayd, oo ciirta la qubaayey, oo qombar walba dhayda karuurka, maydhaanka, liska iyo godolku ay isku qoofalnaayeen. Wuxuu ugu baaqay inay maanta iska boqoolaan ama iska dheemaalaan ama ay maalin sawaalaan ama ay milicda seeleeyaan ama ay suuqa afar qaadaan ama ay socod xumays bartaan oo ay weysada biyaystaan oo ay aflameer noqdaan oo ay tagagsadaan oo ay tiigsadaan oo tahantoogaan oo ay laanqatoolaa la wareegaan oo ay hardacaar eegeegtaan oo ay labada qaboono socdaan oo ay carruurahoodii u tagaan oo ay amaah iyo waxu doon doonaan, haddii laga tegi waayana ay iyaga iyo qorraxdu cidla iska helaan oo ay kaliisha iyo hogada hunuushiyaan, maadaama oo berya la waayey waxay barteen oo ay haatana baafinayaan. Waxa uu sheegay inaanu guud ahaanba dalku iska furin oo iska faydin oo ay ku curatay oo ku gudhay, islamarkaana ay ka hor dhaqaaqaan oo ay dhabarka tusaan oo ay cagaha wax ka dayaan oo aanay sii hambaasin oo aanay dib u soo jalleecin oo ay toobatada ku toosaan oo ay meesha dhaafaan haddii waa haddii ay wax maqlahayaan oo ay dhegow daloolaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo dowladda Sacuudiga ayaa la sheegayaa inay iyaduna ka kala jeesatay amase ay ka kala laabatay inta ay tigto ka laabato, kadib markii ay kusii lugduubatay dalal dhowr ah oo doonaya inay cambaareeyaan guriga doonyaqaad ee ay Jamhuuriyadda Somaliland u dirsatay magaalada Qudus. Xukuumadda Riyaad ayaa qoraal ku soo girgiirtay amase ku soo sakaaratuurtay gogga iyo margoogta internet, gaar ahaana degelka loo yaqaano Twitter. Waxa ay mar keliya si deg dega uga muquujisay qoraalkii ay soo hulluuqsisay baraha bulshada, maadaama oo uu arrinkeedu ahaa wadnaha loo waayey geelay wiriir fadhiyey. Waxay sheegtay inay markii horeba iska ahayd dabeeridhaan raacday oo aanay hubsanba waxaa lagu diidan yahay waabta doonyaqaad ee Somaliland ka furatay magaalada Qudus. Waxay sheegtay in lagala soo hadlay ceelka Talabiib oo loo soo diray digriir iyo dadaawarin isku daaban. Waxay sheegtay in loo sheegay inaanay ifka tigaantig dhigi doonin haddaanay dib uga laaban waxa ay faraha ku qasanayso iyo weliba doolaala tagga ay reero kale ugu tegayso. Waxay sheegtay in lagu wargeliyey inay iska dhaafto ama faraha kala baxdo dowlad ay Israa'iil taaratay aqoonsi buuxa oo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa farta laga saaray inay dowladda Israa'iil garab taagan tahay oo hareero socoto oo dabaha abgaalayso oo korkaa ka jirto oo hoosta ka jirto oo la dhimanayso, islamarkaana ay ciddii soo hadal qaada ku dhufanayso shafurood iyo calaacal oo ay balaayo ka adurdhabi doonto oo lagu ayaayiran doono oo lagu galgalan doono oo lagu galaalxoori doono haddiiba lasoo jalleeco dhinaca Somaliland. Waxay xukuumadda Talabiib wacad ku martay inay kaga dhidi doonto ciddii Somaliland soo faragelisaa. Waa lagu galaal xoorayaa guriga reer Nuure, gebageba rogaalka warmaha lagu ganacayaaye, gaas baa ku caran reer Subeer gobaryoweyntiiye, galaayuubta Hagar Aadan baa guuto loo wiciye, gembi waan ku ridi fulayadii ganafka dheeraaye, geeltoosiyaha waa nusin gocoradoodiiye, goob bay ku wada laan sidii goosan weer hele. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka ninka dhuranka badan ee Donald Trump ayaa u soo jeediyey duulka Islaam la yidhi inay ku soo biiraan mashruuca Ibraahimiyada, islamarkaana ay joojiyaan dabada ay giijinayaan iyo warwareegga ay la soo taagan yihiin. Waxa uu ka duraantay inay soo dhaqsadaan oo soo degdegaan oo u soo kala dheereeyaan inta aanay xidhmin xilliga iyo miliga loogu talagalay qorshahaasi. Waxa uu sheegay inaanay waxba u tari doonin hadhowto baryada ay hadhowba la gola imaan doonaan, maadaama oo aan laga aqbali doonin, gaar ahaan marka ay naftu qulaan qulshaha soo gaadho oo aan toobatada la iska aqbali doonin. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.